415 arday oo bartay culunta kala duwan ee caafimaadka ayaa maanta ka qalin bedeshay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Xalfadani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo maamulka kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta xafiiska tacliinta farsamada iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo madashan ku sugnaa waalidiinta ardayda qalin bedelatay. Munaasabadan waxaa ugu horreyntii ka hadlay maarayaha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga oo ugu horreyntii u hambaliyey ardaydan maanta qalin jebisay. Waxaa kaloo uu ku dheeraaday marxaladii ay soo martay kuliyaddani.
Mudane iyo marwooyin, kulliyadda caafimaadka ee Jijiga oo ka mid tahay kulliyadda caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida ee ka jirta waxay la soo asaastay sanadka 1991-dii tirsiga Etoobiya, iyadoo lagu bilaabay junior nursing oo loo dallaciyey diploma level oo sanadkii 1996-dii tirsiga Etoobiya. Waxaa kulliyadda loo ansixiyey degree programka 1911-ka 2011-ka tirsiga Etoobiya. Kulliyadda oo soo martay marxalad kala duwan ayaa waxay hadda ka qalinjibinayaa arday tiradoodii dhan tahay maxay hadda ka qalinjibiyeen 6726 arday inay ka qalinjibiyeen, kuwaasoo ka mid yihiin 600 967 arday ay degree yihiin iyo 5657 ay diploma program yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, kulliyadda waxaa sanad walba ka qalinjibisaa arday baratay culunta caafimaadka oo ka howlgasha dhammaan xarumaha caafimaadka ee deegaanka. Ayaa waxaa farxad ii ah maanta inaan idinka qayb galo xafladda quruxda badan ee ku qalinjibinayaan dufcadii 15aad ee diploma ah ee tiradoodii ay tahay 415 arday ah oo diploma program ah.
Wasiirka xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada ee deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay kuliyaduhu u leeyihiin deegaanka Soomaalida.
Kulliyadda caafimaadka ee magaalada Jijiga waa kulliyadda ugu da'da weyn ee caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ka jirta. Waxaan dhihi karnaa waa hooyadii xirfadlayaasha caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida. Sida maareeyuhu noo sheegay, 6000 oo arday ka badan baa kulliyadda ka qalin jabisay, qaarkood macallimiin ah, qaarkood madax ah, qaarkood hay-ado kala duwan u shaqeeya, qaarkood mas-uuliyiin dowladda ah. Taasi waxay muujinaysaa weynanka iyo warshadda kuliyaddani dowladda u tahay. Annaga xafiis ahaan waxaa noo qorshaysan inaan sii xoojinno, sii ballaarinno, korna loo qaado heerka kuliyaddu ay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa oo noo qorshaysan sanadka 2013-ka iyo wixii ka dambeeyaba ardada kuliyadda soo xaroon doontaahi inay noqon doonaan degree program oo specialization ah. Kuliyadda waxaa loogu talagalay inay baahida xirfadlaha caafimaadka dowladda ha qabtirto. Maadaama ay sidaa tahay, hadba annagoo ka duulayna baahida suuqa ka jirta iyo baahida wasaaradda caafimaadka, inaan heerka aqooneed, capacity-ga kuliyadda aanu sanad walba kor u qaadno. Sanadkan 2013-ka kuliyaddu inaysan diploma qaadanin, degree program keliya ay qaadato iyo departmentiyo specialization ama takhasus ku salaysan. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa 2 sano, 3 sano ka bacdi inaad kuliyadda dib ugu soo noqotaan si aad degree program iyo tacliintiina kor ugu sii wadan doontaan.
Intaas kadib mas-uuliyiinta ayaa si wada jira halkaasi abaalmarinoyn u guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda kaalmaha hore ka galay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Qaar ka mid a ardayda maanta ka qalin badashay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable, waxayna ka warrameen waxay maanta uga dhigan tahay.
Wallaahi alxamdulilah, dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama aan gaadhay heerkaygii koowaad ee waxbarashada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyadii macaan Xaliimo Cabdi Caraale oo garab i siisay inaan maanta halkaas soo gaadho. Sidoo waxaan iyo aabbahay, sidoo kale aabbahay, dhammaanta eedooyinka u mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, Insha Allah, Ilaahaygi mahadda igu soo gaadhsiiyey, nabadda igu soo gaadhsiiyey inaan soo gaadho waqtigayga qalinjibintayda 3da sano aan soo qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa Allah horta marka koowaad iyo marka labaadba Allah mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinayaa hooyay, aabbo iyo walaaladay oo igu garab taagnaa in badan waxbarashada, oo maxaan ku dhahay aad iyo aad ugu faraxsan, aad iyo aadna waan u faraxsanay.
Kuliyaddan oo la aasaasay 1991-dii tirtaakheedka dalka Itoobiya ayaa markii hore waxay ku bilaabatay dugsi tababar caafimaad. Taniyo intay jirtay kuliyaddan caafimaadka ee magaalada Jigjiga waxaa ka baxay 6700 arday, kuwaasoo bartay culunta kala duwan ee caafimaadka. Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.